Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa madarasada Tibyaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa ku dhowaad 40-meeyo arday, kuwaasoo qaadanaya shahaadada ifaadada, islamarkaana soo xifdiyey jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee madarasada Tibyaan. Haddaba munaasabadasa saaran ayaa maanta lagu qabtay howl ku yaala xaafadda Sheekh Madar, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal, macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartaan madarasada Tibyaan. Haddaba ugu horreynba munaasibadan uu jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulka guud ee madarasada Tibyaan, Ustaad Sayid Cali Maxamed Abiib, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madrasadani iyo dufcaddan maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida agarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey intii daraasadu ay ka soo socotay madrasadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, marti sharafta, ardaydeenna sharafta badan ee si fiican u aamusan, waalidiinteenna sharafta badan si fiican uga soo qayb galay xafladda, marti sharafta qaaligaa ee wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dhammaanteenna miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii qalinjabinta iyo sanna dugsiyeedka madarisadeenna Tibyaan. Dhammaan waxaynu wada ogsoonnahay madarisadeennan Tibyaan inay tahay madrasad hormuuda oo Qur'aanka lagu barto. Munaasabadeennani waxay qaabilsan tahay waa qalinjabintii ardayda dhammaystay Qur'aanka. Waxaa tiro ahaan waa xafladdii dafcaddii shanaad weeyaan ee ka baxda madarisadeennan Tibyaan, oo waa dhowr iyo 90 arday aynu shahaado siinaynaa. Sanadkii ka horreeyey waa ogeydino dhowr iyo 80 bay ahaayeen. Sanadkii ka sii horreeyey intaa in leeg, sanadadii ka sii horreeyeyna way soo kordhayaan mar kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iskale inoo hirgeliyey inaynu ay sidaa inoogu hirgasho ay hore u soconno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu hore inoo wado oynu sii insha Allah horumarno oynu sii dadaalno. Ilaahay idankii meelo fogfog baanu higsanaynaa ka macallimiin ahaan. Waxaanu higsanaynaa insha Allah inay madrasadeennu siday hormuudka ugu tahay inay intana ka sii hormuudsanaatay Ilaahay idankii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo hirgeliyo. Intaa kadib walaalayaal, Qur'aanku fadligiisa lama koobi karo. Culimmadii baa inoo dhammaysay. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, amba boodharka barnaamijka xidhantihiin idinku qoran qolada Qur'aanka dhammaysay: ahlulqur'aani hum ahlullah. Ehelka Qur'aanku waa ehelka Ilaahay ee khaaska ah. Dadku waxay leeyihin khaas iyo caam wax la yidhaahdo, khaas iyo caam wax la yidhaah bay leeyihiin. Ilaahay khaas baad u tihiin. Dadka Qur-aanka dhammeeyey waa dadka Ilaahay sida gaarkaa uu jecel yahay. Inna hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam ayuu Ilaahay leeyahy. Qur'aankani wuxuu kugu hanuuninayaa waddada ugu toosnida badan leh. Waxaa kaloo aayad Qur'aan oo kale Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: tijaaratan lan tabuur. Waa tijaaro aan khasaaro lahayn qofka barta Qur-aanka. Qofku hadduu Qur-aanka barto, waa tijaarada qaar baa lagu khasaara, soo saa maaha? Waa tijaaro aan lagu khasaarin qofka Qur-aanka barta. Maalinta qiyaamahana Qur'aanku wuu doodaya. Culimmadu watii inoo sheegtay qofka xaafidul Qur'aanka ku toosan, inaanu ku toosnaanno Qur-aanka, ardayda iyo waalidka iyo macallimiintuba inay Qur-aanka ku toosnaadaan oo ay akhriyaan oy ku celceliyaan. Dadkii wanaagsanaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen hadday gabalku noo dhaco annagoon Qur-aanka akhrin, maalintaa khasaaro noo dhiman may jirin. Imaamu Shaafici baa laga sheegaa. Marka walaalayaal, inaan Qur-aanka akhriskiisa badinno, ku dadaalno.
Cibaadadeennu xoogaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan la kulanno qur'aan inoo dooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax inooga gooyo qur-aanka inuu noqdaa la rabaa. Waa markaynu cibaadada hagaajinno oo aynu inagu ishagaajinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu toosiyo. Intaa kadib dardaarankaas waxaan leeyahay ardaydiinaa qur-aanka dhammaysay iyo ardayda 20-ka iyo 15-ka qaadanaysa iyo ardaydeenna kale qur-aanka ku dhex jirtaaba, dadaala. Dadaal baa wax lagu gaadhaa. Qofku inuu dadaalo, Ilaahayna ka cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilahay baa wax idin baraye. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado ayuu wax bartaa. Haddaanad Ilaahay ka cabsanayn, aqoontaadu waxba maaha. Aqoon aanaad Ilaahay kaga cabsanayni waxba ma tarto. Waa inaad Ilaahay kaga cabsato oo salaadda aad ilaaliso, ood wakhtiga salaadaha iyo wakhtigaaga qur'aan akhriska jadwal aad leedahay. Culimmadeenni hore subac bay lahaan jireen wax la yidhaahdo subaca sabtiyeed, subaca axadeed, subaca ithniineed, subaca salaaseed, subaca arbacaad. Intaasaa lagu dhammayn jiray qur-aanka. Toddobaadkii waa la dhammayn jiray, maalinta jimcaha la nasan jiray. Culimadeenni hore saasay qur'anka u akhriyi jireen. Innaga Ilaahay subxana wa tacala hayna asturo. Waa inaynu dadaalno, aynu ku toosnaanno. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu camalka aynu wadno ikhlaas inooga dhigo, ku Ilaahay wejigiisa lagu raaligelinayo. Waalidiinteenna sharaftale waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaal fiican baa muujiseen. Annagu keliyadaa waxba maanaa qaban karneen. Waalid sharaf leh ayay madrasadani leedahay oo karaamo leh oo nala shaqeeya oo ilmahooda ka warhaya oo la socda. Ilmaha haddaan laga warhaynin dee waxba baran maayo. Ilmahaan la daba socon oo macallinka laga waraysan oon maamulaha loo iman oon la daba socon waxba ma barto, shahaadana qaadan maayo. Laakiin waalid ardaydaa dhammaystay, arday badan bay wada dhiganayeen oo wakhtigii ay soo wada madrasa lagu soo wada daray. Laakiin ardayda guulaysata waa tee? Waa ardaydii waalidkooda la socday, macallimiintooda la socday, maamulkii isku xidhnaayeen waalidku. Waayo waalidku waa ilmuhu labada dhadhaaru ku taaganya, waa maxay? Waa macallinka iyo waalidku. Waxay yidhahdeen culimmadeennii hore, waxay odhan jireen afar baa wax lagu bartaa, afar shay ayaa wax lagu bartaa. Shayga koowaad muxuu ahaa? Waxuu ka mid ahaa macallin qaariyo qur-aanka yaqaana. Hadduuna waxba aqoon isugu dhiso waxba ma bari kara, moogta. Waa inuu macallinku isagu qur-aanka si fiican u yaqaano. Macallin qaariyo bay dhahaan. Hooye qalqaalinog, haddaanad hooye wanaagsan haysan oo kula habsaanto oo wakhtigii madrasada lagaa doonayay kaala habsaantaba, meel ma gaadhaysid. Waxaa ka mid ahaayoo kale aabbo quudhoog. Inta yarba haddaanad bixinayn ka warood ku dheggan tahay oo maalin walba macallinkaas la xiiqdaan, waa mushkilad. Aabbo quudhoog waanaad haysato ambadda ciddaa waalidka ku ah waxay dhahaan aabbo quudhoog waanad leedahay. Waxyaala wax lagu barto. Iyo arday qaylo dheer. Arday qur-aanku markuu akhriyayo arday yuusaya waa inaanu noqona, arday kor u qaado codka oo tajwiidiyo oo fiicnaysiiyo, macallinka maqashiiyo, macallinka amarkiisa qaata. Haddaad markuu macallinku kor u qaado sii gunuusto, waa ceeb arday. Maxaa fiican? Inaad kor u qaadood macallinka maqashiiso, tajwiidka oo qurxiso, maalin walba aad sheekh soo dhegaysato, macallinku qur-aankaaga u khushuuco, macallinku kuu duceeyo. Macallinka ducada laga qaataa ardayga, soo ma ogdin? Waa in macallinkaa kuu duceeyo. Insha Allah taasi waa taa. Ta u dambaysa aan ku soo gabagabaynayo waa wakhtigaa waan badin lahaaye, wakhtigaa igu yare, macallimiinta waxay dhahaa la soo gaagaabiye. Aan ku dardaarmi lahaa waxa weeyaan aynu halkaa ka dadaalno, aynu sii wadno insha Allah. Kelmaddaydu waxay ku soo kooban tahay oo ku soo urursan tahay insha Allah sanadkana waxyaala aynu soo kordhin doonana xagga dambe aynu ka sheegi doonna. Waxaa ka mid a inaynu hooyooyinka aynu wakhtiyo badan loo furay gelinka dambe, la yidhi waalidiinta si gaara meel gooniyaha loo furo, ha loo bilaabo qur-aanka iyo higaadda. Haddaan adu waxba aqoon ilmahaaga waxba ma bari kartid. Qisooyin qisaa jirtay aynu horena inaynu maqlay laga yaabo. Waxaa la yidhi inan baa qur-aan ku dhigan jiray. Markaasuu markuu u yimid waalidkii wuxuu ku yidhi: "Maanta hooye qur-aanka waxaanu ka qaadnay camaanu ka qaadno, waxaanu geynay yatasaa'aluun." Waa isku aayad hadda. Way carartay hooyadii, waxay tii: "Sharaabii keeno, caanayii keeno." Waa kelmihii yareed bay dhergisay. Inteeto dee waalid wax garanaya ku yidhi: "Naadha, waxaad inankanaad buunbuuninayso waxba kama jiraan, waxaane waa isku aayad, macamo iyo yatasaa'aluun waa isku aayadun. Haddaanad waxba akhriyin ilmahaagu muxuu ku akhriyi doonaa cama yatasaa'aluun? Waanaad wax barataadu." Insha Allah barnaamijka waa la soo kordhiyo, ogeysiiskaad ku arki doontaan.
Gelinka dambe saacadda doonto insha Allah saacadaha loo samaynaya waalidka. Maalinta Jimcihii Khamiistana qayb cusub oo waxaa loo furay insha Allah free iyo bilaa lacaga. Ilahay idinka waa ka faa'idaysan doontaan madrasadda. Wixii intaa dheeraadana insha Allah ogeysidaad ku arki doontaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin wakhtigay haya.
Ardaydii kala duwanaa ee maanta munaasabadani loogu qabtay hoolkani ayaa iyaguna bandhig cilmiyado kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee wax ku soo bartay madrasadda Tibyaan. Haddaba bandhig cilmiyadooda kala duwanaa ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi Tibyan baanu nahay, ayaada Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada waxtar baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Abalico iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku barya, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Maamul iyo macalin ducaanu hibaynayo, allow ducamiintayada, allow diintooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooga dhaaf, aamin daa'imow ajiib. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Bulshooy Tibyan waa horyaal, ayaan walba waa horseed, asuub wacan iyo dukhlaq, aqoontaya loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Madarasadayadan Tibyaan dhammauma doorsado, dugsigan weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo dinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyin kale. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaha, waxaa noo shiday dabkii ustaadya dadaala iyo maamule mahadaa iskale. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Tibyaan dhammaan dayartay u tahay halkii laga doonayo tacliinta durduurane, ducayna mutaystaye, allow daa'ima uu ajiib, allow daa'ima uu ajiib. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تبرد بين أهليكم جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. عصافير من الخلد تبرد بين أهليكم جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم.
جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تناتيكم بكم ضاحت محافظنا وعم النور ناتيكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تناتيكم بكم ضاهت محافظنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم بكأس الحب مترات وصافي الود نسقيكم. ويا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدات فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدات فيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh inagu kulmiyey madashan quruxda badan ee ubaxa diinta xambaarsan ay ka soo baxayaan maanta, ay shahaadooyinka ka qaadanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa maamulaha markiska Tuubyaan, Sayid Cali. Waxaa leeyahay maamule, jasaakum Allah khayr. Waxaa leeyahay maamule, abaalkaaga ma gudi karayno. Waxaanu leeyahay maamule, waxaanu kugu miisaano ma garanayno, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuugu daro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamule, waan kuu ducaynaa, ducuun baadeen aan maanta kugu garabgelaynaa. Mahadda saddexaad waxaan u gudbinayaa macallimiinta markiska, inamiyo hablaba. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Mahadda afraad waxaan u mahadnaqayaa ardayda maanta shahaadooyinka qaadanaysa. Waxaan leeyahay waxaad gudbinaysaan message, fariin baad gudbinaysaan. Fariintaasi ha noqoto fariin qurux badan. Waxaad ka gudbinaysaan maamulihiinna, waxaad ka gudbinaysaan macallimiintiinna, waxaad ka gudbinaysaan markiska aad wax ka barateen. Fariin baad gudbinaysaan, fariin fiican waa inaad gudbisaan. Waan idin ducaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta waa inaynu isku xidhnaano, waa inaynu markiska garab istaagno, waa inaynu dhiiri gelinno, waa inaynu, maxaan ku dhahdaye, macallinka iyo ardayga waa inaynu ku xidhnaano. Haddaynaan inagu dhiiri gelin, haddaynaan garab istaagin, haddaynaan macalinka, macallimiinta iyo maamulayaasha la shaqayn, dee markisku, maxaan ku dhahdaye, kor u kici maayo.
Adiga ah nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adiga rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka.
يا حبيب سلام عليك، صلوات وعليك. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa u abuuray koonka, adigaa u qaybshay qoonka, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaata, sunnadiisa kor ka yeela. Rabbiyow Allow Raxmaanow, يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات وعليك.
Rabbi baanu sujuudnay, farxad baan riyaaqnay, waalid baana rabeeyay, cilmiga rumaynay, naftayda rabaynay, jahligan ka saarnay, iftiin baanu raashay, riyadani gaadhay gaadhay, hadda waan ku reenay ku reenay. Rafaadkii daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkaynagama reebin, guushii wayna raacday na raacday, riyadani gaadhay gaadhay, hadda waan ku reenay ku reenay, aqoontaan u roornay u roornay, hadda waan ku reenay ku reenay. Rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, quraan akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbinama khasaarin, qayrkaynagama reebin, guushii wayna raacday na raacday, riyadani gaadhay gaadhay, hadda waan ku reenay ku reenay.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdirasaaq, waxaan ka socdaa madrasada Tibyaan. Halkan waxaan niga soo jeedin doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo laga magac baxay Waano.
Daacadii rasuulkeennu shirki dahsaar maaha, qiiq iyo durbaan maaha, dawrsiga dadmood maaha.
Dad yahow sidee weeye? Diinteennu saa maaha, bidco diin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mawtunebi ku farax maaha, timahoo la sii deystiyo tusbax qabax ka sii maaha.
Inamow sidee weeye? Diinteennu sidan maaha, hadba gabadh salaan maaha, gadhka xiir xaraga maaha, surwaal sii dhacaya sunnada khilaaf maaha.
Dumaryow sidee weeye? Daacada rasuulkeennu diintaada dayac maaha, dibadaha wareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xirfad gaalo bara maaha, xijaabkaaga tuur maaha, sunniyaha xaquuq maaha, dhaqan gaalo xula maaha.
Waa inaan dadaalnaa, diinteenna sadaqada hormarinaa, salaadaha sunniyo faral sax wada sameynaa, suubanaha adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteena barannaa, dariiqii rasuulkii, dabinada kufaartiyo tuliga ka durgnaa. Da'yar iyo dadweynow, waa inaan dadaalnaa, diinteena barannaa, dariiqii rasuulkiyo diinteena raacnaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, Sheekh Aadam Cabdiraxmaan, Caaqil Daahir, maamulayaal, waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey dufcaddan shanaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxaanay duco iyo ammaan u soo jeediyeen maamulkii weliba macallimiintii kala duwanaa ee aqoontani soo baray, islamarkaana ku soo dadaalay sidii ay ubadkani ay u bari lahaayeen kalaamka Ilaahay. Waxaanay sidoo kale ka warbixiyeen qiimaha iyo fadliga uu leeyahay qofka xifdiya kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadoo dhan iska leh goorya ayaan.
Hore iyo dambayso xafladaha noocan oo kale iyo ardayda qur'aanka xifdiday farxaddooda iyo reyreyntooda iyo mahadnaqooda waxaad u weyn. Waxaa farxaya maanta ardaygii qur-aanka xifdiyey, waxaa farxaya macallinkii iyo maamulkii ku soo khidmeeyey, waxaa farxaya waalidkii iyo ciddii ku soo tacabtay, waxaa farxaya dadkii guriga la joogay iyo jiiraankii, waxaa farxaya martida iyo dadka kale ee goobta yimi. In qur-aanka lagu farxana waa farxadda ugu weyn. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Fadliga ilaahay oo qur'aanka ah iyo naxariistoo islaamka ah, labadaasaa lagu farxaa. Labadiina waa haysataan, farxad ka weyni ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qur-aanka kariimkaa ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay hidaaya, hanuun. Hanuun haddii la ydhaa macnaheedu waa maxay? Wixii adduunka aad u baahnayd iyo waxaad aakhiro u baahnayd buu kugu hanuuninaya labadiiba, dantaadii adduunyo iyo dantaadii aakhiro ka shaqaynaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku waa sharaf. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku waxa weeye qofka bartay qofka dadka ugu khayrka badan. Waa taqaanaa xadiiska caanka ee odhanaya khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur-aanku waa cilmi. Qofka qur-aanka xifdiyey macnahana bartay cilmi ka maqani ma jiro. Waxaa ku akhriteen suuratu Cankabuut, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka dadka cilmiga la siiye waa kuwa qur-aanka haya. Marka ardayay, qur-aankaa xifdideen dee waxaa gaadheen martabad aad u sarraysa. Qofka martabad sare tagaa hadduu soo dhaca ka warrama, qofka meel sare fuula hadduu soo dhaco miyaa dib loo arkaya? Yaa idinkaa fuulay soo maa? Yaa macallimiintii waalidkuna way idinka caawiyeen, darajadii ugu sarraysaa fuusheen. Maxaa la rabaa? Iska ilaalisaan inaad soo dhacdaan, korna u sii socotaan waa wax wanaagsan oo cilmigii ku sii socotaan. Qur-aankana yaa laydin odhan waa dhammayseen, yaa laydin odhan qur-aan baa la dhameeyey. Qur-aan ma dhammaado, waa xifdideen. Xifdiga waa lagu sii celcelinaya, waxaa loo sii gudbayaa qiraa'aadkii, waxaa loo gudbayaa macnihii, waxaa loo gudbayaa axkaamtii. Qur-aanku ma dhammaado, lakin waxaad oranaysaa waan xifdiyey qur-aankii ilaahay baan 30kii jis baan xifdiyey, waan dhameeyey, afkaagii soo marin, maba dhammaado. Markaa hore uga sii soco, ducadaad ku sii socon, dadaalkaad ku sii socon, tabantaabadaad ku socon, hore uga sii soco oo halka aad gaadhay ha ka soo hadhin, hoosna ha uga soo noqonin. Taas waa ardayda. Qur-aankuna waajibaad badan buu idinka doonayaayo. Qofka qur-aanka xifdiyey kow waa inuu ka ilaaliyo inuu qur-aanka ilaabo. Maxaa yeelay qur-aankoo la ilaabaa waa dembi weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay dunuubta ummadda. Wuxuu uhi dembigii ugu yaraa wuxuu ahaa candhuuf iyo saxar masaajka lagu tuuro. Dembigii ugu weynaana wuxuu ahaa aayad qof ilaahay siiyey uu aayaddii ilaabo. Waa ilaahay hadiyadu kuu dhiibay oo iska tuurto. Imika haddaa hadiyad ku siiyo, hadiyad baan kuu dhiibay, hadiyadda ardayda nagu talagalay, haye markaasaa kugu dhiibayba dhasbiinkaad ku tuurta, qofkii kuu dhiibay suu noqonaya? Yaa waa qaracmaya soo ma? Ilaahay 30 jis buu kuu dhiibay, 6234 aayadood baa lagu dhiibay. Xagga suuradaha 114 suuradood, xagga jusaska 30 jus, xagga xisbiyada 60 xisbi. Ya marka waxaasoo dhan waa hantiya ilaali, horeyna uga sii socota aad joogto. Waalidka waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waalidow, qur-aanka ardayda u dhowra. Waxaynu caadaysanay mar alle markuu qur-aanku ardaygu xifdiyo, barayfid baan geenaya, macallin iska soo daa, barayfidkaaga geyso, aqoonta kala bar, laakiin weligii intuu qur-aanku adkaanayo subciskiisa ha ka joojinin. Saacadna Allah ka hele madrasada waynu soo maraa oo maalintii 2 jis subciyo ama 3 jus. 3 jus hadduu subciyo ma taqaanaa 10kii maalmood buu dhammaynaya, weligii ilaabi maayo. Hadduu 2 jis subciyo 15 cisho inuu ilaabaa buu dhow yahay, 15 cisho inuu qur-aanka ka maqnaado. Jus jus hadduu subciyo 29 maalmood buu ka maqnaanaya suuraddii, wuubuu ilaabayaaba. Markaa wixii doonaan ha dhigtaan, laakiin ugu yaraan waa inay subcis ku leeyihin malcaamadda. Hadday saa yeeli weydo, dhammaan dadka meelaha tobani beray qur-aanka dhameeyeen, maantana sayax ma hayaan.
Waxba kama hayaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, culimada, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa walaalayaal mahad leh isugu keenay goobtan barakaysan, goobtan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaadayo. Runtii caalamka waxaa ka jira fadhiyo fara badan. Fadhigani wuxuu kaga duwan yahay waa fadhi kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaadayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta aynu fadhino inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro. Intaa ka bacdi, waxaan u hambalyaynayaa Madarasatu Daaru Tibyaan, maamulka Sayid Cali Maxamed Abiib iyo tiimkiisa la shaqeeya, macallimiinta iyo dhammaan ardayda wax ka barta markiskan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii meel fiican baa soo gaadheen. Waxa weeyaan midhihiina waa goosateen. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Kolley wakhtigoo kooban awgeed waxa aan baraarujin lahaa uun shay walba waxa weeyaan wixii la gashado inbaa laga goostaa. Geela waxaa loogu heesi jiray, Soomaali baynu nahay, soo ma? Xoolodhaqataynu ahaan jirin. Nimba tacabkii togay kaamaal, nimba tacabkii togay kaamaal. Yacnii nin waliba intuu geeliisa daajiyo amba xoolihiisa intuu daajiyo inbuu ka maalaa. Haddii ardayga macallinku uu ku tabco, uu wakhti geliyo, tacabkaa uu geliyey, haddii aan maaragtay waalidku aanu dhinaca la qaban, runtii midhahaa lama goosto. Hadduu macallinku dadaalo, waalidkiina aanu dadaalin, runtii waxa weeyaan ardaygaas wuu laangadhaynaya. Ee midhaha waxaa la goosanaya markuu macallinku dadaalo, waalidkuna uu dadaalo. Waxaynu ogsoonnahay hooyooyinku in ay yihiin macallinka labaad, maadaama ardaygu wakhtiga ugu badan uu ag joogo. Waxaa loo baahan yahay in macallinkii maadaama uu dadaalayo lala dadaalo oo ardaygii gurigii laga soo dhiso. Waxaynu ogsoonnahay ilmaha yar wuxuu jilaa amba uu ku daydaa labada waalid. Inanka yar markuu socod barto wuxuu isku dayaa inuu aabbihii ku daydo, siduu salaadda u tukanayo, maruu cumaamadiisa qaato, waxyaaba badan buu kaga daydaa aabbihii. Sidoo kale inanta yarna waxay ku dayataa hooyadeed. Oo maxay samaysaa? Salaadda markay tukanaysa way la tukanaysaa, waxay qaadanaysaa dalladeedii bay qaadanaysaa, waxay isku diyaarinaysaa inay hooyadeed u egaato.
Maaragtay walaalayaal, waa mahad weeyaan, waa nimco weeyaan, farxad weeyaan. Intaasoo markaa maaragtay walaalayaal oo markaa inoo soo maaragtay qalanjabisay oo markaa qur-aanka dhammaysay, waxaa weeye maaragtay walaalayaal farxad weyn weeyaan. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maaragtay walaalayaal, ma jirin baa la yidhi maaragtay ama may jirin oo aniga maaragtay anigaa arkay 20 sano wixii ka horreeyey ma jirin maaragtay qof markaa dad fara badan oo markaa magaaladeenna oo markaa maaragtay qur-aanka xafidsanaa ma jirin 20 sano ka hor. Markiskaa maaragtay tabliiqa waxaa 20 sano ka hor waxaa la waayey maaragtay qof ka tushiyaa la waayey, qur-aanka xafidsan baa laga waayey. Marka alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Masaajid kasta markaa waxaa jooga maaragtay 10 ku dhowaad qur-aanka xafiday baa jooga, xaafad kasta maaragtay xufaad baa joogta. Marka alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay qur-aanka ayna siiyey ayaynu ku mahadinaynaa. Saas daraaddeed xafladdani waxaan maaragtay u ducaynaynaa maaragtay ardayda waxbaratay ayaynu u ducaynaynaa. Waan la dardaarmaynaa inay maaragtay qur-aanka ay maaragtay hayaan oo maaragtay sidii maaragtay walaalkeen Shabcaan soo sheegay ay qur-aanka maaragtay ay maaragtay subciyaan oo qur-aanka ayna ka tegin oo qur-aankii waan xafiday oo keliya ma ahee inay qur-aanka maaragtay ay subciyaan.
Oo Qur-aanka ay maaragtay maalin walba ay akhriyaan oo maaragtay habeenkii ay akhriyaan oo markaa Qur-aanku uuna ka tegin ayaa maaragtay loo baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama qur'aan wa callamahu." Waxaa u khayr badan maaragtay Qur-aanka maaragtay ninka bartay ee dadkana sii baraa u khayr badan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya inaad macallimiin noqotaan dhammaantiin oo markaa maraakista aad wax ka dhigtaan ood anfacdaan dalka, anfacdaan oo ummadda aad anfacdaan baa la doonaya. Qur-aankii waan xafiday laakiin suuqaan gelaya arrinku ma aha. Waxaa la doonayaa dhammaantiin inaad dadka wax tartaan baa la doonaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay kuwa maaragtay dalkooda iyo diintooda iyo kuwa anfaca Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinka dhiga dhammaantiin. Qur-aankaa laydin baray laydinku dadaalay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca oo ummadda dhammaantood anfaca Ilaahay inuu idinka dhigaan idinku ducaynayna. Waxaan kaloo maaragtay ii sheegaynaa waalidiinta inay maaragtay ogaadaan oo markaa maaragtay ay ogaadaan, ardayda ogaadaan oo macallinka ogaadaan oo markaa dhaqaalaha u badan ay ku bixiyaan. Diinta oo dhaqaalo lagu bixiyo maaragtay, walaalayaal, wax weyn weeyaan.
Mar labaadka u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta runtii soo agaasimay xafladda, howlgalkan geedi socodkan dheer soo galay ee ma garanaysaa ay qayb ka mida maanta la soo gebagabeeyey. Maamulka iyo macallimiinta hongaanka iyo garhwadeenka u ahaa ayaynu iyagana u mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda qiimaha badan, si gaara ardayda dhammaysa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay ku dhowaad 50kii arday ee isugu jiray hablayeennamo, kuwaasoo xifdiyey kalaamka Ilaahay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday wejiyadoodaad ka dheehanayso farxad iyo tacab ay u soo horeen sida ay u xifdin lahaayeen 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu abaalmariyey ku dhowaad afartameeye arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyana soo xifdiyey, halka ardaydii imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020ka ilaa 2021ka fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyana lagu maamuusay hadyado aad u qiimo badan oo lagu dhiirigelinayo dadaalkii iyo kartidii ay ku soo hureen imtixaanaadkii laga soo qaaday ardaydani. Dhanka kale, ardaydii iyo weliba waalidiintii kala duwanaa ee maanta munaasabadani lagu qabtay hoolkani ayaa iyaguna hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkii weliba macallimiintii kala duwanaa ee ubadkani jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Madarasada Tibyaan ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, waxaana sannad kasta ay soo saartaa xufaad qur-aan dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana u tallowda culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanay madarasadani kaalin mugle ay ka qayb qaadatay xufaadda xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون.
إننا قوم خلقنا قيمون، فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين،